Habagidir marka xil la qaado, qof walba Habagidir baa loo dhiibaa, ama Abgaal Abgaal baa loo dhiibaa, ama anyway qabiilku doona ha noqdo. Annaga xilo badan baa laga qaaday oo ay ka mid tahay mataqaanaa safiirkii Canada ee Soomaaliya, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalku haddana in adeerkii uu magacaabay safiirka arrimaha safiirka Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo ra'iisul wasaare uu magacaabay in adeerkiisa mataqaanaa Mooge safiirka Etoobiya ka dhigay. Anigana halkii safiireen lahaa Xamar la soo geliyo, shaqa la'aan maanta magaalada uu joogo, waxba hayn. Reerihii shanta safiir lahaa lix looga dhigay. Ismaaciil Baris, waa mahadsan tahay adii dhammaan shaqaalaha ee Soomaali Cable. Waan mahad celinayaa barnaamijka caawin aan marti ku ahay. Ismaaciil, waxay tahay dowladdan cusub ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha ka yahay, mudane Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xukuumaddiisa dhan qaran loo baxshay. Tanii markay xilka qabteen waxaa dhacday in labadan sane hadda oo xilka hayaan in boosaskii ugu badnaa laga qaaday beesha gobolka Awdal degtay, Samaroon ama beesha Gadabursi loo yaqaano. Waxaan weynay xilal badan. Inta badan waxaa dhacda marka dad xil laga qaado qof beela, qof kaloo beeshaayo tiim kalun baa la siiyaa, laakiin inta badan waxaa dhacda annaga boosaskii laga qaaday dad kale lagu wareejiyey, noomay soo noqonin. Marka waxaa jira xilal badan baa jira oo diblomaasiyadda ka mid tahay, safaaradaha, qunsullo leh, agaasimayaal leh, wax walba oon ku haysanay dowladda mataqaana dowladnimada sababan ku weyna ma naqaano, waxa u sababayna xitaa ma garan karno.
Maxaa caddaynaya warkan eedeynta ah? Miyaanan xilalka dowladda marka hore aysan ahayn wax sunno ah oo qor isku dhiib ah oo ciddii la doono laga qaadi karo? Maxaa ku jaban haddii reero ama dad deegaano kasoo jeeda xilal laga qaado?
Ismaaciil, waa mahadsantaha. Horta waxaa jirta inta badan waxa dhacda oo sunnaha ama dowladnimada sunnada ah in qof marka xil laga qaado oo tiim hore, tusaalaha nabad nolol qof ahaayo kale, markuu dowladdu dhacday qof kaloo xisbiga UDP hadda talada hayo baa loo dhiibaa, ama qof tusaale ahaan Habagidir marka xil la qaado qof kaloo Habagidir baa loo dhiibaa, ama Abgaal Abgaal baa loo dhiibaa, ama anyway qabiilku doona ha noqdo. Annaga xillo badan baa laga qaaday oo ay ka mid tahay mataqaanaa safiirkii Canada ee Soomaaliya, Xamar buu joogaa, waa bilaa shaqo. Waxaa kaloo ka mid ah qunsulkii safaaradda Qatar baa ka mid ah, waa bilaa shaqo, Xamar buu soo galay, Xamar baa la soo geliyey, shaqo looma dirin, xilka waa laga qaaday. Waxaa ka mid ah siyahay safaaradda Morocco, ahna safiir ku-xigeenkii, shaqada laga qaaday. Waxaa laga qaaday ataajeega waxbarashada safaaradda aan ku leenahay dalka Etoobiya. Waxaa la qaaday la taliyihii koowaad ee safaaradda Morocco, Xamar buu joogaa, soo bilaa shaqa. Waxaa laga qaado kale la taliyihii xogeyntii koowaad ee safaaradda Zambia, Xamar buu joogaa, la soo geliyay, shaqa ma haya hadda. Waxaa jiray oo laga qaaday agaasime guud amniga gobolka Banaadir ayaana laga qaado, beeshu haysatay, reer kale lagu celiyey oo lagu casuumay. Waxaana laga qaado kale guddiga musuqmaasuq, guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa xubinaa ku leh waana laga qaaday. Guddiga dhaqaalaha qaranka xubinaa leh waana laga qaaday, looma soo celin. Guddiga doorashada qaranka xubinaa ku leh waana laga qaaday, looma soo celin. Madaxii dabagalka hay'adda NISA ee shaqaalaha dowladda iyo wasaaradahana oo qof innaga oo beesha reer Awdala oo kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa laga qaaday, noloma soo celin. Marka waxa dhacday tabashadu waxay tahay haddii qof annaga laga qaado, qof annaga loo dhiibi lahaa, waxaa dhihi lahaa waa sunno, waxaan way dhacda qof xil laga qaado, qofka aabihii male meesha. Balse waxaa dhacday in annaga nala soo celin waayey. Sababta ugu weyn oo lagu aaneynayo xitaa waxaan dhihi karaa inaa systemkii hore Farmaajo Waxay tahayba oo waxaana lagu yani nalaga dhex arkayo in dadka beesha Samaroon Gadabuursi inay daacad u ahaayeen nidaamkii hore ee meesha ka baxay ee Farmaajo.
Waxaan dhihi karaa mise waxay tahay?
Marka annaga Farmaajo madaxweyne Soomaalida soo mara waan la soo shaqaysanay. Xasan Sheekh waa madaxweynahayga, waan la shaqaynaynaa. Madaxweynahaas dambe iman doona waan la shaqayn doonaa. Kuwii kasii hore Sheekh Shariif, Cabdullahi Yusuf waan la shaqaynaynay, laakiin xadgudub mina uma samayn jirin.
Sidee suurtagal ku tahay warkan aad sheegaysay ah Farmaajaan la soo shaqeynay awgeeda waxaan ku weynay safiira oo aan ku lahayn?
Ismaaciil, waxaa caddaynaya, adoo mahadsan, waxaa caddaynaya xilalka u badan Farmaajo magacaaba horta. Xasan Sheekhna uu naga qaaday madaxweyne, sidaas hadda ma mucaarasin, waa madaxweynahaygi, waan taageersanahay asaga iyo ra'iisul wasaarihiisa iyo xukuumaddiisaba. Laakiin waxaan dareemayaa beesha Samaroon iyo dowladda Soomaaliya wax wada shaqaynaysa ka dhexayn. Tusaale ahaan xildhibaanada baarlamaanka nagu matala iyo wasiirka dowladda noogu jira, wasiirka shaqeyn shaqaalaha, ma wax shaqeyna kama dhexayso. Wasiirka iyo mataqaana dowladda wax shaqaa kama dhexayso. Waa qofkii isku xir lahaa dadka, waa dalladii xildhibaanada golaha shacabka iyo shacabkiisa isku xir lahaa dowladda weeyaan. Marka gaab baa meeshaas ka jira.
Laakiin soo tabasho reereed ama tabasho dad deegaan kasoo jeeda Soomaali, maxaa madaxweynaha maxaa ka galay?
Anaga dhexdeena isma haysanaba, anaga dhex isma haysano.
Waay, aduu waxaa tahay nin aqoon-yahan oo dhalinyaro ah oo gobolka kasoo jeeda, xaq baad u leedahay inaad ka hadasho tabashooyinka iyo waxyaabaha aad isleedahay waa laydinku dulmiyey.
Ama waa idinka maqan, laakiin soo ma jiraan xildhibaano golaha shacabka ee aqalka sare idinkugu matalo deegaanka aad ka hadlaysa, gobolkaasi Awdal ku matalo, iyo wasiirka xukuumadda u fadhiyey waxay arki waayeen adi aad aragtay maxay tahay?
Horta systemka dowladda qofka ku jira inta badan dowladda ma wax kama sheegi karayo. Qof
Xildhibaanka laakiin soo xaq uma lahan deegaankiisa waxyaabaha?
Xildhibaanadu waxaan ogahay mushaarkooda iyo waxaanba ilaashadaan ka badan. Qof samaroona oo godobuursiya oo baarlamaanka istaagay oo gobolka Awdal abaaraha ka dhacay, dhibaatooyin baa ka dhacay, colaad baa ka dhacday, cid ka hadashay forever weligay maalinka TV soo fadhiista oo yidhahda annaga reer Awdala wayba ka dhuuntaan ba inay sheegtaan mataqaana dadkii u dhasheen inay matalaan. Maalin walba Afgooye iyo Baydhabo fatahaada ka dhacay ka hadlaan iyo Garbahari. Marka anu qof xoraan ahay, waxaan ka hadlayaa xaqa yagi. Waxa la horta xaqu ka hadal buu rabaa, xuquuqduna waa loo dagaalamaa. Waxaan u baahanahay waa xaqayga inaan ka hadalnana, cidna uma doo fadhiisana, waan ka hadlaynaa, meel kastaan ka sheegaynaa, Ismaaciil.
Waxyaabaha aad sheegayso, kuraastaasi aad sheegtay ee waa nala ka qaaday, Farmaajo madaxiisa noogala qaaday aad leedahay, ama systemka horena aan taageersaneen, iminka doodaasi si hoose madaxweynaha ama cidda qusayso kale ma lagala hadlayo, ma kala hadasheeno?
Waxaa dhacday, Ismaaciil, oo markii wasiirka maaliyadda oo beeshu lahayd oo wasiirada eedaa ka mid ahaa ee Samaroonku mar walba qaban jiray, sida wasiirka maaliyadda oo kale, wasiirka arrimaha dibadda oo kale ayaan haysanay. Wasiirkii waa laga qaaday, beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo xillo badan haystaa ayaa loogu kordhiyey, oo beesha Isaaqa oo wax walba haysatay.
Laakiin Somaliland ay kasoo wada jeedaan, soo maha? Waa wax maxaa macno gooniya keenaysaa in reer gooniya lagu ilaaliyo?
Waxay macno waxay macno u yeelaysaa, Ismaaciil, beesha la siiyey kursiga shan wasiir bay golaha wasiirada ku leeyihiin, ra'iisul ku-xigeen bay ku leeyihiin, guddoomiyaha aqalka sare ku leeyihiin, guddoomiyaha bangiga dhexe ku leeyihiin, guddoomiyaha maxkamadda sare ku leeyihiin, taliyaha ciidanka badda ku leeyihiin, dhowr iyo saddex xildhibaan bay ku leeyihiin. Maanta wasiir maaliyadeed oo reer leeyihiin inay damaaciyaan ama lasii ku qarcaan, iyaga laftigoodu reernimo sharaf uma ahayn. Wasiirkan la siina.
Laakiin mar walba soo looma raadin karaa cidda ku habboon ee wasaaradaha? Soo taa in laga eego lagama yaabo? Oo ileen haddii la yidhaahdo meeshan wasaarada reer leeyihiin aa jiraan,
Dee so kuwa dad
wasaaradda maaliyadda ma dad deegaano gooni kasoo jeeda iska leh?
oo xildhibaan mase kuwa gobol iyo reer matelay, ma wax wal qaranaya jira? Soo dadku xildhibaanadu reeray matalaan, wasiiradu reeray matalaan, gobolay matalaan, waxa la qarsanaya ma jirto.
Laakiin xukuumadda xukuumadda laakiin Xuseino, laakiin xukuumadda waa ka duwan tahay, soo maha? Wasaaradda qofka aqoonta u leh amaba markaasi uu u garto ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha talada dalka hayo, ciday u gartaanay u xulan karaan, iyagoo un u fiirinaya deegaanku kasoo jeeday iyo habka 4.5 iyadoo lagu saleynayo. Laakiin dhanka kale waxaa la raadin karaa, soo maahan, dad ku habboon? Muhiim maaha wasaaradda ma
Haddii waxaa laga yaaba, Ismaaciil, horta beri waxaa jirtay dadka
soo doodaas kuma muuqato adiga?
War beri bay jirtay oo dadka category lagu xulan jiraa jirta. Beeshan aan ka dhalnay reer Awdal 60kii ilaa 70kii, 70kii ilaa 80kii haddaan kale waxaa soo martay sagaal agaasimo guud oo isku reeraa soo martay oo beesheeda ka dhalatay, oo mataqaana Wikipedia Google-ka laga helay hadda, oo arkiifyadooda inta wasaaraday ka noqdeen ay taallaa. Sagaal agaasimo guud oo hal beela oo annago aan qabanay iyo laba wasiiroo walaalaha oo golaha wasiirada fadhiistaa dhacday. Waa marka aqoon iyo mata aqoontu adeegta wey markaasoo kale. Laakiin marka reere adeegaan oo la yidhahdo afar beeloodii barbaa Soomaaliya leh ee ha loo kala qaybiyo, mataqaan beelo loo qaybiyo ha la yidhahdo, waxaa dhacay, Ismaaciil, in beel walba wixii munaasibkaa la siiyo. Annaga beesha iyada ama gobolka Awdal matalaadooda ku matala xukuumadda inta badan arrimaha dibadda aan qaban jirnay. Raggii soo maray Hadliye iyo Bayle iyo Xuseen Ceelaaba Faahiye, Allah u naxariistay, waa dad shaqo muuqato qabtay, muraayada qabteen. Maaliyadda inta jeeran qabanay way ka dhex muuqataa oo arrinta deyn cafintaa ka mid ah hadda oo hadda Soomaaliya meel fiican la gaarsiiyey. Marka haddii aqoontu adeegayso qof walbo, waxaa laga yaabaa shanna walaala inay hal wasiir noqdaan.
Doodaadan ah in wax ladiin duudsiyo xaqa aad lehdeen ree Awdal haddii aad tihiin, xildhibaanada ku matale golaha kugu matale iyo wasiirka, arrintaasi ma jirtaa in madaxweynaha inta loo taga lagala hadlay oo xooga aad ka hayso? Soo lagama
Arrin baa jirta oo markhaatina jirta, Ismaaciilow, Ismaaciil Barisow. Waxaa dhacday in markii la magacaabay wasiirka shaqadii shaqaalaha, nin gobolka Awdal soo jeeda, wasaaradda siiya, in beesha xildhibaanadu ka mid ah ay dheheen: "Casil, annaga beeshan kursigan uma qalanto, beelka aan kuu raadina xitaa adiga wasiirka nimadaada kursi kalaan ku saaranay, laakiin casil." Wiilkii laga dhigay xildhibaanka uu diido, yiri wasaaraddan qabanaya. Waxaa dhacday xildhibaanadu intay israacaan inay Xamse u tagaan Cabdibarre, wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, inuu yidhahdo: "Aan waxba kama oga arrintan, madaxweynaha ii soo diray, madaxweynaha u taga, waa ka xagga fadhiya."
Taa laakiin
Waxaa dhacay madaxweynaha markii loo tagay, Ismaaciil, inuu madaxweynuhu af cad yiri: "Waddanku dagaal buu ku jiraa, abaaraha waddanka ka jira, ciidan baan ururinayaa, cadow baa xaggan soo maraya, mataqaanaaye, reetul xildhibaan raali noqda." Midama qaabilayo. Odayaal reereedna u fadhiya markaas oo ciidan beelayaa la qorayay, maleeshiya macawisley baa la qorayay markaas ayaa dhacday.
Haddii wuxuu yidhi cid ciidan ii wada jirto, soo dhawaada, ciidan baan u baahanahay oo ciidamadan ku Shabeellaha Hoose ka dagaalamaya, Hiiraan iyo Galgaduud. Annaga ciidamada iyada noogu jira SNA-da, ciidanka xoogga Soomaaliya iyo booliiska iyo Haramcad, cid walba ha noqoto, iyo asluubta, Ismaaciilow, waxay ku dhammaadeen Galcad bay ku dhamaadeen, Budbud bay ku dhamaadeen, Masegawa baa lagu laayay, Runirgood baa lagu laayay, Xaradheeray ku dhamaadeen, iyagoo magaca Soomaaliya difaacaya. Annagu beel Soomaaliyeed, beel magaca Soomaaliyeed sharafkay difaacaysa u taagan maan, cidna gooniya systemka ma taageerna. Annagu dowladnimadan ka xignaa mar walba. Marka xildhibaan in lagu yidhahdo dad ciidan wataan soo fadhiista, haddii kale la iska raalli ahaado ma qaabilayo, madaxweynuhu yidhahdo, oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalku haddana in adeerkii u magacaabay safiirka arrimaha safiirka Kenya Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo ra'iisul wasaare u magacaabay in adeerkiisa mataqaanaa Mooge safiirka Etoobiya ka dhigay. Anigana halkii safiireen lahaa Xamar la soo geliyo, shaqa la'aan maanta magaalada uu joogo, waxba hayn. Reerihii shanta safiir lahaa lix looga dhigay, reeraha qaar afar bay lahayd. Beesha Abgaal shan safiir baad haystaa, beesha Mareexaanada oo shan safiir haysta, maanta safiirkii lixaad baa doodisha mar labaad loo magacaabay.
Laakiin Qofka adoo qabiil u fiirinin, soo xaq uma lahan in cidda u garta madaxweynaha uu u magacaabo safiir?
Waad fahmi kartaa.
Maxaa ku jaban?
Exact, sax weya taasi. Waan aaminsanahay, saad aaminsantahay, dadku taas ay aaminsan yihiin in qof walba aqoon leh uu loo dooran karo xil. Tusaale, hadda safiir uu Farmaajo isku reer yihiin oo Taan la ayaa wuxuu ka Qadar, waa shaqada laga joojiyey. Waxaa loo magacaabay nin kalena adeerkiisa ayaa la magacaabay, wasiirka amniga la geeyey Taani, waxaa la geeyey Doodishaa la geeyey, Taan lagu bedelay. Waa laba nin maadeera. 100 qof oo shaqada qaban karta oo diblomaasiyiin Xamar joogta, haddii aqoon iyo laisku qaaday mataqaanaa category ma qofkaa la xusho.
Marka waxaa leedahay beelaha qaar xaqoodii waa la siiyo, annagaa si gaar nooga dulmiyey.
Xaqoodii ka badan baa la siiyey. Dowladnimada looma sina, Ismaaciil, ku leeyahay.
Farmaajaan ladiin
Annaga waxa ugu weyn waxa waaye dowladdii Farmaajo nabad nolol baad ka mid ahaydeen, laakiin anagu qarankaan ka mid ahayn mar walba, Ismaaciil.
Xuseen, haddiiba saas ay tahay, hadda waxaad ka dhawaajisay Qadar in qof kureer ahaa Farmaajo in laga qaado, haddana isla qof kaloo kureera in la keenay.
Oo systemka oo xisbiga madaxweynaha.
Farmaajo hadleed oo nagula riixay, haddiiba dad lagu riixayo, ha beeshiisa loogu dudo.
Ninka Taan la yidhahdo Qadar laga qaaday, Farmaajo aad buu la shaqayn jiray. Ninka Taan la yidhahdo, ninka arrimaha Qadar u qaabilsan buu ahaa.
Haddiiba
Ninka laga magacaabay wasiir Doodisho, Axmed Doodisho, waa nin xisbiga madaxweynaha ka mid ah ween oo fikirka madaxweynaha aaminsan. Ismaaciil, maa la keeno qof kaloo Mareexaana, maa la keeno meelaha joogo la geeyo? Waad dareemi kartaa, qof walba qofkiisaa lagu bedel, Ismaaciil, laakiin annaga booskiina laga qaaday, dad kalea la siiyey, Ismaaciil.
Waqtigaa naga soo ilaaday, gabagabadii aan mareynaa, maxaad u aragtaa halka oo aad fariin oo aad halkan marsiin lahayd?
Laba baaq baan jeedina. Mid madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaan u dirayaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii macal rasaalihiisa. Waxaan leeyahay reer Awdal waa dad Soomaali jecel, weligood Soomaali bay ahaanayaan, ama madaxweyne na jeclow ama na nac. Dadka reer Awdal cid mar kasta Soomaalinimada taageersan unbay ag joogayaan. Annagu calankaan difaacaynaa, qarankaan difaacaynaa, system ma taageerno. Systemkiisi hadbar waan difaacnay, kii kor 60-kii waan difaacnay, dowladihii dhamaa ee isbedel dhan waa, Ismaaciil, waan la soo shaqaynay. Qof annagu ma jeclaano.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.